Rasuulullah, rasuulkii Ilaahay wakaa, Muxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdimanaaf ibni Qusay ibnu Kilaab ibnu Mura ibnu Kacb ibnu Lu'ay ibni Ghaalib ibni Fihr ibni Maalik ibni Nadr ibnu Kinaana ibnu Khuzayma ibnu Mudrika ibnu Ilyaas ibnu Mudar ibnu Nizaar ibnu Macad ibnu Cadnaan, sala Allahu calayhi wasalam. Cadnaana biitifaaqi alculamaa waa min waladi Ismaaciil.
اللهم صل وسلم وبارك عليه، اللهم صل وسلم وبارك عليه.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa duruustii aan ku qaadanaynay siirada nebigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, kitaabkii Khulaasat Nuur Lyaqiin fii siirati Sayidi Almursaliin. Waxaan soo gaadhnay zawaajuhu bisayidati Khadiija, guurkuu nebigu uu guursanayay haweeneydii Khadiija. Bacda rujuucihi, markii uu ka soo noqday nebigu calayhi asalaatu wassalaam Shaam uu ka soo noqday, bishahrayni, 2 bilood looga joogo, min safratihi thaaniya, safarkiisaa labaad uu Shaam ku tegey, tasawaja, waxa uu guursaday, bisayidati Khadiija, haweeneydii Khadiija ayuu guursaday. Wahiya alatii iyadaana khatabathu doontay, oo haweeney ay asxaab ahaayeenoo Nafiise la odhanayay ayay u dirsatay. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, waxaan ka soo hadalnay darsigii hore inuu u shaqeeyey haweeneydan Khadiija. Iyadaa u yeedhatay oo ku tiri: "Kaalayo, ii shaqee, lacagtaydan iigu shaqee, faa'iidana waan ku siini." Markay aragtay akhlaaqdiisii iyo ammaanadiisii iyo barakadiisii iyo faa'iidada badan uu soo hooyey, wiilkii yaraa ee raacisay Maysare la odhanayey ayaa isna u waramay fiicnidiisa Moxamed calayhi salaatu wassalaam. Markaasay go'aan gaadhay inay wiilkan dhalinyarta ah inay guursato. Iyadaa doontay, iyadaa u sheegatay. Gabadh ay asxaab ahaayeenoo Nafiise la odhanayay isku fiicnaayeen ayay u dirtay oo tiri: "Iila hadalo, u sheeg." Bacda rujuucihi, markii uu soo noqday, bishahrayni, 2 bilood looga joogo, min safratihi, safarkiisa, athaaniyati, ee labaad, safarkiisii labaad 2 bilood marka laga joogo, tasawaja, waxa uu guursaday, bisayidati Khadiija, haweeneydii Khadiija ayuu guursaday. Wahiya alatii iyadaana khatabathu doontay. Wa kaana cumruhaa, cumrigeegu, da-deedu waxa uu ahaa 40 sana, 40 jir ayuu ahaa. Wa cumruhu sala Allahu calayhi wasalam, nebiga da-diisuna 25 sana, 25 sano ayuu jiray. Iyadu 40, isaguna 25. Waxay ka weyn tahay 15 sano ayay ka weyntahay. Wa kaanat, waxay ahayd, qablahu, nebiga hortii, mutasawijatan, mid la guursado uu guursaday, Abihaala, odayga la yidhaahdo Abuhaala ayaa soo guursaday. Wa kaanad, waxay ahayd, qablahu, nebiga hortii, mutasawijatan, mid soo guursatay, biabihaala, odaygaa la yidhaahda Abihaala ayay soo guursatay. Waqad maata, wuu ka dhintay odaygaas. Walahu, waxayna u lahayd walad, walad bay u lahayd, minhaa, iyada xaggeega, ismuhu, waladka magiciisa Haala la yidhaahdo, oo Abi Haala waa aabbihii Haala. Waqad aqaamat, nebiga waxay la deganayd, ay la noolayd, maca arasuuli, nebiga maciisa, 25 sana, 25 sano ayaa la sii noolayd. Nebigu 25 jir isaga oo ayuu guursaday. Khadiija waxay ay la sii noolayd nebiga calayhi salaatu wasalaam 25. Nebiga oo 50 jira ayay dhimatay. Iyadu waktigan waa 40 jir, 25 sano nebiga la sii noolayd. Imisay noqon? Waa darsiga la raba inaad ka soo shaqaysid.
Wa kaanat waxay ahayd qablahu nebiga hortii mutasawijatan mid soo guursatay biabi Haala, Abi Haalay soo guursatay. Waqad maata, wuu ka dhintay Abu Haala, walahu xaalo oo nebigu Abu Haala ay u lahayd walad, walad bay u lahayd, minha iyadu ay u dhashay, ismuhu magaciisa la yidhaahdo Haala. Culamada qaarkood waxay yidhaahdaan Hind ayaa la ohan jiray. Waqad aqaamat waxay la noolayd maca arasuuli nebiga maciisa 25 sanatan, 25 sano ayay la noolayd. Walam yatasawaj gayrahaa ama calayhaa baa fiicnayd. Walam yatasawaj ma guursan intaa uu iyada uu la noolaa hayrahaa heyrkeed ma guursan, xataa tuwafiyat ilaa ay dhimatay. Lama guursan haweeney kale intii ay noolayd. Walam yatasawaj ma guursan hayrahaa heyrkeed xataa tuwafiyat ilaa ay dhimatay. Marka iyadu dhimatay ayuu dumar kala guursaday nebigu calayhi salaatu wassalaam. As'ila, su'aalo: mataa tasawaja, xili muu guursaday bisayidati Khadiija? Kam kaana cumruhaa, da-deedu imise ayuu ahaa yowma tasawaja biha, maalinka iyada u guursaday? Kam kaana cumruhu sala allahu calayhi wasalam, nebiga cumrigiisuna imisuu ahaa? Biman kaanat asayidatu Khadiija mutasawijatan qablahu? Khadiija nebiga hortii ayay soo guursatay. Kam sanatan aqaamat maca rasuul, nebiga imise sano ayay la noolayd? Alkhulaasa, gebagabadii: bacda rujuucihi, markii uu soo noqday, bishahrayni, 2 bilood laga joogo, tasawaja waxa uu guursaday bisayidati Khadiija, haweeneydii Khadiija la oranayey ayuu nebigu guursaday markii safarkiisii labaad ee Shaam uu ka soo noqday 2 bilood laga joogo. Wa kaana cumruhaa, da-deedu waxa uu ahaa 40 sana, 40 jir ayuu ahaa. Bacda zawaajihaa, markay soo guursatay kadib Abihaala. Walabithat, waxay la nagayd, la nagaad oy la noolayd macahu nebiga maciisa 25 sana, 25 sano ayay nebiga la noolayd calayhi salaatu wassalaam. Xukmuhu waa xukumkii nebigu uu kala xukumayey bayna Quraysh, Quraysh dhexdeeda. Quraysh baa isqabsan doonta, nebigaa kala xukumaya. Maxay isku qabsadeen? Fii wadci alxajari alaswad, dhagaxa madow, xajaru aswadka la yidhaahdo, meeshiisa dejintiisa ayaa la isku qabtay. Darsigani saas weyn ciwaankiisu. Xukmuhu, nebiga xukunkiisii, bayna Quraysh, Quraysh dhexdeeda uu kala xukumayey, fii wadci alxajari alaswad, dhagaxa madow meeshiisa ayaa dhigi ayaa la isku qabtay, taasuu kala xukumaya. Fi lkhaamisati wathalaathiin, 35 jir markii uu gaadhay, min cumrihi, nebiga cumrigiisu, da-diisu, hadamat waxay dumisay Qurayshun Quraysh alkacbata, kacbadii bay dumiyeen. Wajadadat waxay cusboonaysiisay binaa'ahaa, kacbada dhisinteedii. Waxaa dhacay roob badan baa da'ay, daad baa galay kacbadii, kacbadii baa duntay, saqafkaygii baa gaabtay, tuug baa timid oo kacbada wax ka xadxadday. Kacbadiibaa markaa waxaa lagu heshiiyey, ay Quraysh ku heshiisay inay dumiyaan oy dib u dhisaan. Waxay yidhaahdeen ayaanu gelin beytka Ilaaha ilaa xoolo xalaalah oo wanaagsan mooyaane, wax kale ayaanu gelinin. Kadibna waxay ka cabsadeen kacbadan siday faas ugu qaadan lahaayeenee u dumin lahaayeen. Waxoogaa bay ka joogsadeen. Oday la oran jiray Alwaliid ibn Almughiira oo Khaalid aabbihii ahaabaa soo booday, Almakhzuumiy. Isagaa yidhi: anigu eego oo faaskan qabadsiin, Ilaahay gurigiisa wanaag baan rabnaayo inaan dib u dhisnaan rabnaa. Marka haddii aniga dhibaata ay qabsato ka joogsada, haddii kalena Ilaahay waynoo ogol yahe, han dhisna gurigiis. Faaskii buu qabadsiiye, caadi buu noqday. Waxay Quraysh bilowday inay dhisto kacbadii. Bay kala qaybsadeen, qabiil walba waxaa la yidhi dhinac ha dhisto, qolo walba dhinac ayay bilowday marka inay dhisto. Laakiin nidaamka qaabka loo dhisayo nin bay dibadda ka keenteen Romaan u dhashay oo Baaquum la odhanayay. Ninkaasi ayaa nidaamka iyo qaabka u dhisayaan iyo waxaas oo dhan waday. Xoolihii ay soo ururiyeen waxay dhisi kari weyday intii Nebi Ibraahim uu dhisay ayay dhisi kari weyday. Marka way soo yaro gaabiyeen, calaamadna way u sameeyeen.
Xijru Ismaaciil meesha la yidhaahdo ayay u sameeyeen. Kadib Quraysh Kacbadii markaas sidaasi ku bilaabeen inay dhisaan, nebiguna uu kala qayb galay dhismahaasi calayhi salaatu wassalaam. Fi lkhaamisati wathalaathiin, 35 jir, min cumrihi, nebiga cumrigiisa markii ay gaadhay, hadamat waxay dumisay Qurayshun Quraysh alkacbata, Kacbadii bay dumiyeen. Wajadadat waxay cusboonaysiisay binaa'ahaa, dhismaheegii. Waqad ishtaraka macahum, nebiguna wuu kala qayb galay, wuu la wadaagay fii binaa'iha, dhismaheegii wuu kala qayb galay nebigu calayhi salaatu wassalaam. Wa kaana waxa uu ahaa nebigu yaxmilu kii qaada alxijaarata, dhagaaxda, min ashraafi maca ashraafi Quraysh, Quraysh raggeygii sharafta lahaa ayuu dhagaxa gurayuu la guri jiray nebigu calayhi salaatu wassalaam. Wa macahu, nebiga maciisa waxaa ahaa camuhu, adeerkii Alcabaas. Cabaas ayaa nebiga maciisa ahaa oo la shaqaynayay. Waqad ishtaraka wuu kala qayb galay macahu macooga sala allahu calayhi wasalam fii binaa'iha, dhismaheega. Wa kaana waxa uu ahaa nebigu yaxmilu kii qaada alxijaarata, dhagaaxda, maca ashraafi Quraysh, Quraysh raggeygii sharafta lahaa markay dhagaxda ay gurayeen, ay dhisayeen, ayuu isna la gurayey. Wa macahu, nebiga maciisa waxaa ahaa camuhu, adeerkii Alcabaas. Markii dhagaxa ay gurayaan, qofkii laba dhagax leh, laba go' leh, go' buu qaadayo o iskaga dhigayay dhagaxa. Qofkii hal go' lena wuu isqaawinayey. Nebigu hal go' ah ayuu lahaa, wuu diiday inuu isqaawiyo. Cawradiisa weligeed lama arag nebiga calayhi salaatu wassalaam. Adeerkiibaa markaa isku dayey inuu go-a ka jiido, nebigu wuu dhacay calayhi salaatu wasalaam, sidii qof sooxay oo kale uu u daayey. Kadib Quraysh markii ay Kacbadii ay dhiseen, waxay isku khilaafeen Xajaru Aswadka meeshiisa, godkiisa ayaa dhigi. Wakhtalafat way isku maandhaafeen Qurayshun Quraysh fii man ayaa yadacu dhigi alxajar alaswad, dhagaxa madow, makaanahu, meeshiisa ayaa dhigi. Dhagaxa la salaame ee la dhunkado meeshiisa ayaa gelin baa la isku khilaafay. Huma kadib ittafaquu waxay ku heshiiyeen calaa an yakuuna inuu noqdo alxakam, ka kala xukumaya, awalu daakhilin min almasjid, qofka masjidkaa ugu soo horgala. Albaab bay tilmaameen. Odaygii Umaya ibnulmugiira ayaa wuxuu: "Ragow, inteenaa meesha joogta maahina, qofka albaabkaa ugu soo horgala masjidka ayaa ina kala xukumi. Qabiilka uu yidhaahdo qabiilkaasaa dhigi, raalli ma ka tihiin?" Haa baa la yidhi. Fa kaana waxa uu noqday awala daakhilin, qofkii ugu horeeyey ee soo galay, rasuul Allahi, rasuulkii Ilaahay buu noqday. Fa farixat Quraysh, Quraysh way ku farxeen bihi nebiga. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: "Radiina, raali baan ka nahay, bilamiin." Maxamed Alamiin baa la odhan jiray, Maxamedkii aaminka ahaa raali baan ka nahay yidhaahdeen, waan ogol lahay isaga xukunkiisa. Waxay ogyihiin nebigu inuuna reerna u eexanayn ayay ogyihiin, laakiin waa xujo. Siduu yeeli? Intan oo reerood oo is haysata ayaa la rabaa inuu kala xukumo. Muxuu yeeli marka? Fa wadaca wuxuu dhigay nebigu alxajara, dhagixii, fii ridaa'in, go' buu yihi keena. Go-ii baa la keenay, wuu goglay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dhagixii buu qaadoo bartanku dhex dhigay. Wa talaba wuxuu ka codsaday min kulli ra'iis, nin walba oo madaxa reer u madaxa, an yumsika inuu qabto, bitarafin, dhinac inuu ka qabto, min aridaa'i, go-a. Mid walba wuxuu hi dhinac ka qabta. Gebi reerihii oo dhan way ka wala qayb galeen. Uma amarahum, kadibna wuxuu amray birafcihi, inay kor u qaadaan. Falamaa waktigii wasaluu bihi, ay soo gaarsiiyeen dhagixii, ilaa mowdicihi, meeshii la dhigayey, akhadahu rasuulu, nebiga ayaa qaaday, biyadihi, qacantiisu ku qaaday. Wa wadacahu wuu dhigay, biyadihi shariifa, qacantiisii sharafta lahayd ayuu godkii ku geliyey. Way soo qaadeen iyaku, meeshiibay keen, way ka qayb galeen. Isaguna dhagaxa wuu dhammaystiray oo meeshiisii buu dhigay. Fazaala alkhilaafu, khilaafkiibaa sidaa ku tegey, ku baaba'ay, bixukmihi, nebiga xukunkiisa. Watacajabat waxay ka yaabtay Qurayshun Quraysh min quwati fikrihi, fikirkiisa nebiga iyo xooggiisa ayay ka yaabeen.
Fikirkiisu xoog badana bay yidhaahdeen. Allah siduu u fikirayaa, Ilaahay baa soo ilaalsanaya, Ilaahay ayaa soo diyaariyey maskax badan, ammaano badan, adkaysi badan, sabir badan. Intaas oo dhan ayuu Ilaahay soo baray nebigiisa calayhi salaatu wassalaam. Aan ku yaro celina intan. Wakhtalafat Qurayshun, Quraysh waxay isku qabatay, isku maandhaafeen, fii man yadacu ayaa dhigi alxajar alaswad, xajaru aswadka, makaanahu meeshiisa. Huma kadib itafaquu waxay ku heshiiyeen calaa an yakuuna inuu noqdo alxakamu ka kala xukumaya awala daakhilin, qofka ugu horeeya ee soo gala, min almasjid, masjidka. Fa kaana waxa uu noqday awala daakhilin, kii ugu horeeye soo galay, rasuul Allahi, rasuulkii Ilaahay buu noqday. Fa farixat Qurayshun bihi, Quraysh aad bay ugu farxeen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: radiinaa, raali baan ka nahay, bilamiin, Maxamed Alamiin raali baan ka nahay. Fawadaca alxajara, dhagaxii buu dhigay, fii ridaa'in, go ayuu dhex dhigay. Wa talaba wuxuu ka codsaday min kulli ra'iisin, nin walba oo reer u madaxa, an yumsika inuu qabto, bitarafin, dhinac uu ka qabto, min aridaa'i, go'a. Huma amarahum, kadibna wuxuu amray, birafcihi, inay kor u qaadaan. Falamaa waqtigii wasaluu bihi, dhagaxii ay soo gaarsiiyeen, ilaa mowdicihi, meeshiisii, akhadahu rasuulu, nebiga ayaa ku qaaday, biyadihi, qacantiisa. Wa wadacahu, isagaa ku dhigay, biyadihi shariifa, qacantiisii wanaagsanayd ayuu godkiisii ku dhex dhigay. Fazaala alkhilaaf, khilaafkii baa zuulay, bixukmihi, xukunkiisiibuu ku zuulay. Watacajabat Qurayshun, Qurayshna waxay ka yaabeen, min quwati fikrihi, fikradda nebiga xooggeega ayay ka yaabeen. As'ila, su'aalo. Mataa xilimay jadadad Qurayshun, Quraysh ay cusboonaysiisay, binaa'a alkacba, Kacbada dhismaheegii? Hal ishtaraka macahum, nebigu muu kala qayb galay? Fii ayi shayin ikhtalafuu, maxay isku khilaafeen, isku maandhaafeen? Man kaana awala daakhilin, kii ugu horeeyey soo galay ayuu noqday. Kayfa xakama baynahum, siduu ku kala xukumay? Alkhulaasa, waa nuxurkii gebagabadii. Lamaa waqtigii balaga uu gaadhay 35 sana, 35 markii uu gaadhay, jadadad waxay cusboonaysiisay Qurayshun, Quraysh, binaa'a alkacba, Kacbadda dhismaheegii. Wa xakamathu, waxay ka codsatay inuu kala xukumo, fii wadci alxajar, dhagaxa dhigisiisa, mowdicahu, meeshiisa. Xukun bay samaysatay qof kala xukuma oo nebigu ahaa. Faqadaa, wuxuu xukumay, raashidan, isaga oo la hanuuniyey. Wa xakama, wuu xukumay, muwafaqan, isagoo Ilaahay u waafajiyey, si wanaagsan oy raali ku yihiin ayuu arrintaasi ku dhameeyey. Darsigeynina intaasuu ku dhan yahay. Wasala allahuma calaa sayidina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
إنه خير الأنام.
اللهم صل عليه.
نوره يجلو الظلام.
اللهم صل عليه.
إنه خير الأنام.
اللهم صل عليه.
نوره يجلو الظلام.
اللهم صل عليه.
سيدي بدر التمام.
اللهم صل عليه.
ربنا صلى عليه.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
إنه خير الأنام.
اللهم صل عليه.
نوره يجلو الظلام.
اللهم صل عليه.
إنه خير الأنام.
اللهم صل عليه.
نوره يجلو الظلام.
اللهم صل عليه.
سيدي بدر التمام.
اللهم صل عليه.
ربنا صلى عليه.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
حبه الغالي أقام.
اللهم صل عليه.
في فؤادي يا سلام.
اللهم صل عليه.
حبه الغالي أقام.
اللهم صل عليه.
في فؤادي يا سلام.
اللهم صل عليه.
بلسما داوى السقام.
اللهم صل عليه.
ربنا صلى